Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay habeenkani caawa. Qodobada warka ugu darkorna waxaa kamid ah: wasiirka waxbarashada qaran ayaa la kulmay mas-uuliyiinta u qaabilsan nadaafadda dugsiyowga waxbarasho. Dalka Mareykanka laba wariye oo si toos ah warar u tabinayay TV-ga ayaa la toogtay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cukiye ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay ayaa saaka ku qabtay xafiiskiisa kulan looga hadlayo galitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee sanadkan. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo saraakiil ka tirsan ciidamada jandarmeriga, booliiska qaran, ciidamada ilaalada jamhuuriga, ciidamada ilaalada xeebaha iyo kuwa badda. Kulankaasi heerka sare ah waxaa lagu soo qaaday isku diyaarinta sanad dugsiyeedka cusub ee sanadkan iyo howlaha nadaafadeed ee laga fulinayo dugsiyada waxbarasho ee dalka. Wasiirka waxbarashada qaranka ayaa sheegay in howlahaasi ay qeyb weyn ka qaadanayaan ciidamada dalka, waxayna tahay ujeedada ka dambeysa daryeelka bilicda dugsiyada iyo sixada ardayda soo galaysa dugsiyada waxbarasho. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo saraakiisha ciidamadaasi ayaa intaasi gaarsiiyey dugsiyada qalabyada nadaafadeed ee lagu howlgalayo, iyadoo ay bilaabi doonaan toddobaadka nagu soo eedan ka hor inta aan la gelin sanad dugsiyeedka cusub ee sanadkan. Waxaa intaasi kadib aan wareysi la yeelanay
Waraysi aan la yeelanay agaasimaha guud ee booliska qaran Colonel Cabdilaahi Cabdi Faarax waxa uu ka waramay ahamiyaddan shirkani, waxaana u wiirsatan.
Saaka halkan waxaan iskugu nimidnay fidis uu noo fidiyey wasiirka tacliinta, isku imaad fadhi ku saabsan sidii aan ula garab geli lahayn howlaha nadiifinta iskoolada, taas oo laysku diyaarinayo galitaankii sanadka cusub. Haddii aan nahay ciidamada nabad sugidda iyo kuwa kale ciidamada daafaca dalka, waxaan gebigeyga mataqaantahay halkaa aan ballan qaadnay in wixii karaankayaa halkaa aan ka gudano. Taasi uu qorshe fiican wasiirku leeyimid uu noo qorsheeyey in ciidan kastaba tira go-an oo ah iskoollo qura uu ku shaqa yeesho, hadday noqoto nadaafadeeda iyo weliba hadday noqoto daacatirkeyga wixii aan ku gargaari karno, taasoo ahayn hawl maxaan ku dhahay galitaanka oo imika ahaan loo diyaarinayo. Annakuna aan ku darnay inaan ballan qaadno in sanadka iyo sanadada dambaba, hadduu Ilaahay idhaaho, kolba itaalkeygu intuu yahay iyo wixii aan karayno, in bilicda iskoolada aan ku beerino wixii karaankaya ah. Haddaan nahay kol ciidamadii dalka, waxaa loo qabanayana, hawsha loo galayana ay tahay carruurteedii, hadday noqoto gacan waxaan ka fulino iyo hadday noqoto jeeb waxaan ka fulinaba, intaba inaan la garab joogsano wasaaradda tacliinta ayaan ku ballan qaadnay. Insha Allah waxaan filayaa inaan noqono kuwii guta ee hawsha ka soo baxa si qurux badan ku dhamay.
Danjiraha dalka Masar u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti Khaalid Axmed Taaha ayaa saaka booqasho sabootin ah ugu yimid gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed, kadib kolkii uu ka dhamaystay 4-tii sano ee uu ahaa danjire. Kulanka waxaa lagu soo qaaday xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga labada dal. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa ku ammaanay danjiraha dalka dadaalkiisa ku aadan adkeynta iyo kor u qaadida xiriirka labada ummadood ee walaalaha ee Masar iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Geestiisa, danjiraha dalka Masar u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa uga waramay gudoomiyaha golaha baarlamaanka in dhowaan dalkaasi Masar ay ka qabsoomi doonaan doorashooyinka baarlamaaniga, waxaana uu sheegay inuu ku rajo wen yahay kor u qaadida xiriirka golaha baarlamaanka ee labada dal. Gabagabadii kulankaasi, gudoomiyaha baarlamaanka ayaa guddoonsiiyey hadiyad danjiraha dalka Masar u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, taasi oo ka turjumaysa hore umarinta iyo xoojinta iskaashiga labada wadan iyo labada ummadood ee walaalka ah.
Xarunta maamul goboleedka Cali Sabiix waxaa saaka ka qabsoomay fadhiga caadiga ah ee sanadkan oo uu gudoomiyey kusimaha maamul goboleedka Mudane Maxamed Maxamuud Galdoon. Waxaa kale oo ka qayb qaatay brefe ku-xigeenka Mudane Maxamed Xumed Cabaas. Waxaa kulankaasi looga hadlay saddex qodob oo kale ah qorshe howleedka mashaariicda la meelmariyey sanadka 2015-ka, howlaha waxqabadka gobolka Cali Sabiix iyo weliba isku diyaarinta sanad dugsiyeedka sanadkan. Waxaana intii uu socday kulankaasi si qoto dheer loogu gorfeeyey qodobadaasi oo iyagu ah tallaabooyinka horumarka ee gobolka Cali Sabiix.
Iyadoo ay la xidhiidho howlaha samafalka bulsho, xogyaha qaran ee xisbiga RPP ee horumarinta nolosha reer miyiga, Mudane Gohar Xamadu, oo ay weheliyaan wafdi ka tirsan gobolka Dikhil, ayaa gaadhay degmada Caluuli si wax badan uga ogaadaan nolol maalmeedka bulshada reer miyiga. Wafdigaasi waxa ay u qaybsheen deeqo kala duwan bulshada ku nool degmada Caliilo ee ka tirsan gobolka Dikhil. Intaasi kadib waxa ay dadkaasi reer miyiga uga mahad celiyeen mas-uuliyiinta deeqdaasi ay soo gaarsiiyeen oo ah tallaabo qayb ka ah xoojinta wadajirka bulshada.
Xogayaha qaran ee xisbiga RPP, Mudane Goohar Xamado, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in deeqdan ay waxtar u leedahay bulshada ku dhaqan Caluuli. Waxaana intaasi ku daray in taageero walba ay la garab joogaan bulshada ay hayntooda hooseyso, gaar ahaan dadka reer miyiga. Cilmi baarayaasha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa qaar kamid ah ku takhasuseen waxbarashada ama daraasada cilmiga sayniska, waxaana kamid ah Doctor Maxamed Cilmi Cabdilaahi oo isagoo ah baraa dhinaca xisaabta, waxaanuu ka dhigaa Jaamacadda Jabuuti. Waxa uu ku takhasusay habka loo eego sinyaalka. Bishii Juan 26-keega ilaa 31-kii bishii Juwiye waxa uu ka qayb galay shir heer sare oo ka qabsoomaday magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil. Maxaa ay tahay sinyaalku waa su-aasha uu ka jawaabay. Waxa uu tilmaamay in sinyaalku uu yahay wax walba oo dhaqaaqa, haddii ahaato dabaysha, wadnaha iyo qaar kaleba. Waxaanu intaasi raaciyey in uu baaritaano uu ku sameeyey daraasaadka sayniska, gaar ahaan tamarta laga dhaliyo hawada ee loo yaqaano eolian. Ugu dambeyntii waxaanu mahadnaqayaa buu yidhi hooyaday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Doctor Nabiil Maxamed Axmed, wasiirka beeraha iyo taranka xoolaha Mudane Maxamed Axmed Cawaale iyo gudoomiyaha Jaamacadda Jabuuti Doctor Jaamac Maxamed.
Ciyaaraha qaran ee dhalinta ayaa si ballaadhan uga socda dalka oo dhan, iyagoo markaasi maraya qaybihii ugu horeeyey. Xarumaha horumarinta bulsho ee saddexda degmo ee magaala madaxda waxaa laga bilaabay ciyaaraha handballka ee gabdhaha, waxaana ay ciyaarta kubadda gacanta ay dhex martay gabdhaha ka tirsan dhammaan xarumaha horumarinta bulsho ee magaala madaxda. Ciyaarahan qaran ee dhalinta ayaa ah kuwo ay wada ciyaarayaan dhalinta ay da-doodu ka hooseyso 18-ka sano si loo soo xulo dhalinta ku wanaagsan ciyaaraha kala duwan ee dalka.
Je m'appelle Ayaan Suleiman Maxamuud. Wakaa maanta entre quartiergii baan bilawnay, entre l'air baa la kala saarayaa, maasha Allah. Hadhowna quartierada kale aan dhici doonaa. Sidaa iyo khayr, wakaa, maasha Allah.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dalkeena laga dareemay isticmaalka kalluunka. Marka loo eego sanadadii 80-aadkii iyo 90-aadkii, dadka iyagoo aadka u isticmaala kheyraadka badda, gaar ahaan kalluunka oo ay dadku ku yaraayeen, waxaana dadku ay cuni jireen hilibka xoolaha. Sidaasi waxaa si aad ah looga yaqaanay wadamada Carabta, gaar ahaan Carabta ku dhaqan dalkeena. Hase yeeshee waxaa jirta in intan dambe laga mideysan yahay cunida kalluunka. Qiimaha kalluunku waxa uu noqday mid mararka qaar kor u kaca, waxaana cunida ama isticmaalka kalluunku wax badan inooga iftiimiyey mid kamid ah ganacsatada kalluunka.
Kiilooga mise?
Imika kiilooga 400.
Markuu qaaliyo misuu noqdaa?
Wallaahi ilaa 600 iyo 700 dhulkaa u tagaa.
Kalluunka maxaa u badan? Deerag, bayaad, maxaa u badan?
Wallaahi iminka toonka u badan.
Kalluunka qiimihiisu kolla waa si, kolla waa side.
Maanta de maxaa ka waran? 400 bay ku sheegayaan.
Maanta 400 bay ku sheegayaan. Dabaysha weeyaan de wax yar kicinaysa. Marka isku nooc maaha kalluunka. Mayrugu waa is, bayaadkuna waa is, toonkuna waa is. Kolka mayrugu ilaa 500 ilaa 600 wuu noqonayaa, toonkuna 500, 400 intaba uu yahay dee, kolba noocd weeyaan. Haa, in baa naga iibiso dib nooga sii iibinaysa.
Kalluunka wallaahi sixir isagu ma leh, sixir gaara ma leh. Markaa kolba sibuu isagu kolna u kacaa, kolna u biiraa. Waxa kolba kicinaya kalluunka waa sicirka kaarbiroonka.
Intaasi kadib waxa aan wareysi la yeelanay agaasimaha kalluumeysiga Mudane Axmed Raar Jibriil oo ka waramay sida looga isticmaalo kalluunka dalkeena, waxaana uu yiri sidatan.
Wala horta qiimaha haddaad u fiiriso, horta kalluunkiina wuxuu ku xiran yahay waa laba waqti. Mar waxaa jirta kalluunku badan yahay. Markuu kalluunku badan yahay dee qiimuhu daadegaa dee magaran haa.
Markuu kalluunku yari qiimihuu fuurayaa. Marka taar waran was jirtaa, ayaan waxaan aragnay markuu kalluunku badan yahay dadku de badi waxay cunaan intii caadiga cunayeen, laba laba maxaan ku nuuc, saddex nuuc, magaran wixii kale lama cuno. Bayaad iyo waxay cunaa hadduu bataan deeraga hortoo deeraga kale ka joogto waa bilaa laf, magaran carab mile mile bay ku yidhaha Faransiiska, magaran lagu yidhaha mile, magaran. Laakiin markuu kalluunku yar yahay waa dhici karta inuu ku bixin wax saisonnier, magaran saadeerku. Marka kalluunku marbuu wadaya, marbuu yaraadaa. Markuu yaraado dee dad badan ba markaa qiimuhu kacaya. Dee ta kalena waa inaad ogaatay maanta qiimaha maxaa kicinaya kalluunka. Bon, haddaad u fiirsid kalluunkii berigii 95-kii marka lasoo saari jiray kalluunka, ninka kalluunla wuxuu ku bixi jiray sanskii wuxuu siisan jiray litirkiisa, maxaan ku dhahaa, 100 franc, 100 franc buu siin jiray laat sans litirkii. Maanta sanskii mu socdaa 250, wuu qaaliyoobay. Takalena ku dartay cuntadii waxay dadku qaadanayeen kalluun markuu tagay badda, taana way fuushay, raashinkii way fuushay. Dee waxaa dhan baa isku keenay inuu qiimihii yar kaco kalluunka, ilaa ninkii kuma iibin karaya hadduu maanta markuu baxay uu qaato sanska litirkiisa 250, dee maxaa usoo hadhay hadduu ku iibiyo kalluunkii 400 ama 300?
Wararka caalamka haddii aan u leexano, nin hubaysan ayaa xabada ku furay shaqaale ka tirsan TV laga leeyahay dalka Mareykanka, iyaga oo markaas si toosa ugu jiray warar ay gudbinayeen suxufiga iyo sawirqaadihiiba. Mahadsan medhane.